Wabarakaatu. Khiyaar sharafta, waa miskiinkii Alleh oo kasii duulaya halkaasi oo gobida magaalada Dallas ee caalamiga, kuna sii jeeda airportka magaaladaasi Columbus, insha Allahu tabaaraka watacaala. Hase yeeshee kusii mari doona transit gobolkaasi Atlanta, Georgia, magaalada Atlanta ee gobolkaasi Georgia. اللهم انا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن الأعمال ما ترضى. Ilaahu safarkan khayrkiisan korsanay, sharkiisan aan kaa magangalnay. Ilaahu aan ka cabsina waa arsaaq. Ilaahu intii shar sharkeeda aan kaa magangalnay. Ilaahu intii shirqool iyo bilo nala dabacsan iyada ku celi oo ku dudumi oo ku burburi, yaa rab alcaalamiin. Ilaahay oo rabbi oo alla ka cabsina waa arsaaq. Ilaahu adiga wakiilka ah dalka, dadka, diinta iyo ehelka iyo carruurtaba, yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim. Walaalaga qiimaha iyo qaayaha waa miskiinka Alle oo idinku salaamaya salaanta Islaamka ee qaaliga ah. Miskiinka Alle oo kusii jeeda halkaas iyo magaaladaasi Columbus si oo uga qayb qaato, insha Allahu tacaala, dacwadda ka dhacaysa magaalada Isniinta ah magaaladaasi Columbus oo u dhexaysa Masjid Alqur'aan Wasunna iyo gaalkii iska lahaa sarta ee Yahuudigaha. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu wixii khayr ugu jira Islaamka iyo muslimiintaba uuna waafajiyo, nagana leexiyo wixii shar iyo xumaanba u ah Islaamka iyo muslimiintaba. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu ummaddeena Soomaaliyeed uu siiyo barwaaqada adduun iyo midda aakhiro, kana badbaadiyo sharka adduun iyo sharka aakhiro. Soomaali adduunka meel kastaba ay ku dhibaataysan tahay waana ku rafaadsan tahay. Waxaanse Allah ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu dalkeenna hooyo noo macaaneeyo, oo ah dal qurux badan, deegaan qurux badan, hawo qurux badan, nafaqo, cunto noocnooca oo qurux badan, bad iyo beriba ka buuxda, xoolaha nool, khudaarta, kalluunka, caanaha, wax walba aan meeshaas oolin jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeennii macaankiisa iyo wanaaggiisana tuso, hana naga dhigo sida dadyooga adduunku ay dalalkooda ugu faanayaan oo noogu diidayaan kuwa dalkooda ka saara gumaystaha urahaya ee qurmuun ee Etoobiya, Kenya, Uganda, Burundi iyo nacladda nacladda dhashay ee caddaan iyo gaduudba leh, kuwa ka saara dalkooda xog iyo xeeladba uga saara. Ilaahay annagoo kaalmaysanayna subxaana wa tacaala, Allah naga dhigo. Maxaa yeelay dalkaasi annagaa iskale, Allana na siiyey. Hase yeeshee in dalkanagii marti aan ka noqonno, dunida dacladeedana xabsiyo naloo dheereeyo, yaa dariiqa u dhexeeyana magafe iyo mugufe iyo mujiniye iyo balaayo ay noo fadhido. Yaa walaalayaal, wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, xaq maaha in wax wada dadban aan ku tartamno, nalku mashquuliyo, xildhibaan dadban iyo wasiir dadban iyo madaxweyne dadban iyo golo baarlamaan dadban iyo belo wada dadban iyo aqal sare iyo aqal hoose iyo jeneraalo wada dadban Nairobi iyo Kenya looga wada yeeraya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Prime Ministerka Soomaaliya maanta wuxuu fadhiyaa Kenya, shalayna waa caayahay. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu khayrka waafajiyo, kana dhigo mid ka digtoon waraaqaha la hordhigahayo oo laleeyahay halkaan saxiix iyo halkaan saxiix iyo halkaan saxiix iyo halkaan saxiix, oo baddii Soomaaliya hadhow tumuro lagu gelinayo. Walaalow ka digtoonnow, Cumar Cabdirashiidow, waa kuugu celcelinaya. Walaalow ka digtoonnow, ha saxiixin, ha saxiixin walaalow. Wax warqad ah Kenya ha u saxiixin. Ma aqaan hadday balaaye ku cabsiinayaan iyo dadka cabsiinayaan, anugu ma aqaan, iyo sixir iyo wax isticmaalaan. Anugu intaasaan idin yidhi, waana iga tale walaalnimo weeye. Waadna ku mahadsantihiin intii nagala soo qayb qaadatay dadaalkii aan ku bixinay badda Soomaaliya iyo difaaca dalkan hooyo, oo sanado aad iyo aad u dheer aanu maaragtay harjad xoog le aanu wadnay oo aanan haba yaraatee ka aamusin qaracanka ka jira dalkeena hooyo iyo boobka lagu hayo. In allaale iyo intii nagala qayb qaadatay halgankaas dheer aan usoo galnay badda iyo aan soo bandhignay ceelashii iyo shirkadaha, haddii Ilahay ku idmahayo, sideedda ceel ee ku jira aaggaasi Kismaayo area ilaa iyo xuduudka Soomaaliya, in Ilaahay subxaana wa tacaala yacni waxaan ka baryaynaa inta ka dhimanna inuu maaragtay noo dhammaystiro, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadowga nabad baan idiin hayaa ileh oo nabaddoonnada saakaa dhigahaya kuwa fahma xeryahooda ugu daata Ilahay naga dhigo subxana wa tacaala, dukun daakun ka dhiga haddii Ilahay ku idmahayo. Amar baad qabtaan, amarka miskiinka Allah ayaad qabtaan. Etoobiya iyo Kenya, Uganda xeryaha loogu daato, ha laga saara meel walba. Dalka annagaa leh. Afrikaan urahaya nama gumaysanayo, maaliyadda noo maamuli mahayo, siyaasadda noo maamuli mahayo, dhaqaalaha noo maamuli mahayo. Waa diidna. Delta sir, yeah, thank you, gracias. Marka khiyaarta sharafta lahay, waa miskiinka Alle oo idinla had iyo jeer. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waana walaalkiin Cabdiraxmaan oo idin jecel, idinle isoo cafiya.
Wixii khalad iga dhacayna dee wiilkiinni baan ahay, raalli ahaada. Walaalkiina dhiiggiina iyo dhacaankiina Etoobiyaan urahaya iyo Ugandhaysna saaka iyo Kenyatta urahaya dekadihiina u haysta, anigana aad igu soo mashquulsantihiin. War ha igu mashquulin, waa barnaamij cusub oo la magac baxay. Ha igu mashquulin, ha igu mashquulin oo yaana kugu mashquulin, ee aan si toosa ugu mashquulno nijaasta uraysa ee dalkeena haysata. Ilaahay baa noo sakhiray. Hooyadii baa ii jirtay, gaal iyo muslim baa Allah kugu sakhiro. Wakaa gaalku ii shaqaynahayo. Ilaah adaa mahad iskale. Gracias. Gaal iyo muslim oo kaas dhegta ii furhaya. Gaal iyo muslim baa Allah kuu sakhiray, hooyaday dhihi jirtay. Amico, wait.
This is a special message for our customers.
Wait.
DFW terminals are smoke-free.
Amico, hey.
Thank you for not smoking. Designated smoking areas are located only on the lower level outside of each terminal.
Thank you. Delta. Okay. Waa miskiinka alle, walaalahay qiimaha iyo qaayaha leh oo idin leh. Assalaamu calaykum. Hello. How are you? Hi. Waa miskiinka alle oo idin leh, walaalayaal, khayr badan idin rajinaya. Excuse me? Delta upstairs?
Yeah.
All right. And بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا وعلى اله وصحبه وسلم. Intaana ka bixin, والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Hi, sir.
Yes, sir.
Delta?
Delta, right there.
All right. Alaska?
Right here.
Delta?
Delta.
Yes, sir. Marka والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Mar labaad iyo saddexaad, sanadihii aadka u dheeraa iyo harshadkii dheeraa aan usoo galnay badda Soomaaliya, in allaalay intii nagala qayb qaadatay, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, akhyaarta sharafta leh. Okay, walaalka Cabdiraxmaan. Miskiinka Allah idin leh, maca salaama. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.